Kulan wadatashi ay maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho odayaasha waxgaradka, culamaa udiinka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedyada Waqooyi Bari, Jubbaland, Puntland ayaa si buuxda u taageeray go'aanka dowladda Soomaaliya uga hortimid faragelinta Yuhuuddu ay ku doonayso inay ku kala qaybiso shacabka Soomaaliyeed, iyagoo kulankooda ka soo saaray bayaan dhowr qodob ah oo ku muujinaya dareenkooda la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid muqadas ah. Ugu horeen waxaa madasha kulankaasi hadal ka jeediyey nabadoon Maxamuud Cabdi Shakuul, waxuuna ka warbixiyey ujeeddada kulanka iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Waxaanu isugu nimid, qodobka aan isugu nimid waxaa weeye oo guddigu isugu kun yeeray waa qadiyadda midnimada Soomaaliya wey in la fahmaa la rabaa, oo lagu soo duulay, ay ku soo duuleen Yuhuuddu ay ku soo duushay. Intaa wey waxaan isugu nimid, inaan midnimadayada dhuleed iyo dadnimadayada iyo sharafkayaga iyo qarankayaga aan ka hadalno, difaacano. Intaa wey.
Qaar ka mid ah waxgaradka, salaadiinta iyo culamaa udiinkii kulankaasi ka qayb galay ayaa kalamado u badnaa guubaabo iyo isku duubni iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed halkaasi ka jeediyey.
Salaaka bacdi, shirkan la iskugu yimi galabta oo shir xaafadeedka ah, waxaanu ku cambaaraynaynaa Yuhuudda dalkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayaga iyo diintayada kusoo xadgudubtay yaanu ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay: Yuhuuday, dalka malihid, diin isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku mabaadi ma nihin. Dalkayaga annagaa iska leh. Yuhuuday, naga joog, iimaanka Alla kaa qaadiya, naga joog baanu idin leenahay.
Qodob waa qodobka. Qodobka kale, dhammaan dadka Soomaaliyeed, maamul goboleed ama ha la joogo ama federaal ha la jooge, meel kaste iyo dal iyo dibad, dadka Soomaaliyeed inta uu ka kooban yahay waxaan ugu baaqayaa dalka in la difaacdo oo diinta la difaacdo oo sharafka iyo karaamada la difaacdo. Intaasna waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa in hal mida la ahaa, hal far ah waa in la ahaa. Markii dhibaato imaado, khilaaf meel baa la iska dhigaa, siyaasad meel baa la iska dhigaa, dhaliilo iyo qaab kale iyo qabyaalad meel baa la iska dhigaa, hal meelaha loo jeestaa. Waxaan leeyahay, waan codsanayaa, war maanta waa nagula soo duulay, hal meel aan u jeesan.
Nooga digay Allah subxaanahu wa tacaala ayaana qur-aankiisa inoogu caddeeyey. Wa qaala tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud wa Ciise bni Maryama, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labiisa maa kaanuu yafcaluun. Warkiinnu mid hadda nagu cusub ma aha iyo barashadiinna. Allah baa nooga kiindigey, horay baana nacalad idinku dhacday. Cid maciin idan bidaysa ama aad wax taraysaana ma jiro.
Hadda u midaysan yihiin inay sii wadaan Ilaahay idankiis shirarka, inay sii wadaan mudaharaadyada, inay aragtidooda caddeeyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobollada waqooyi ee hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay. Walaalaha iyo waxaan leenahay arrintaas iyada ah, Soomaali waxay doonaysaa in la midoobo, Soomaali waxay doonaysaa in la wada hadlo, Soomaali waxay doonaysaa in la wada xaajoodo.
Ugu dambeyntii, kulankaasi wadatashiga ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Puntland, Waqooyi Bari iyo Jubbaland ayaa ka soo saaray bayaan dhowr qodob ah, kuwaasi oo ku garab istaagay dadaalada dowladda oo ay ku bixinayso arrimaha diblomaasiyadda iyo ka dhiidhinta faragelinta Yuhuuddu ay ku doonayso inay Soomaalida ku kala qaybiso.
Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War-saxaafadeed ku saabsan difaaca midnimada iyo wadajirka madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta oy taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan caddaynaynaa in aan si buuxda u garab taagannahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana uu arrinkani yahay mid lama taabtaan ah, isla markaana aanan ogolaan doonin faragelin shisheeye oo lagu wiiqayo midnimada iyo madax bannaanida dalkeenna, gaar ahaan faragelinta qaawan ee maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhaqaaqday Israa'iil. Arrimaha gudaha iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, taa khariiradda ay soo bandhigtay maamulka Waqooyi Galbeed waa xadgudub cad Oo ka dhan ah xuduudaha dhuleed.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.